Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Dumarkii joogay xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay juhdi iyo dadaal fara badan ku bixin jireen Islaamka, waxayna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka baran jireen arrimaha diintooda, kadibna waxay sii bari jireen dumarka kale. Waxaana jiri jirtay saxaabiyad jaliil ah oo magaceeda la odhan jiray Bariirah. Waxay saxaabiyadani ka mid ahaan jirtay addoommada, waxayna ku noolaan jirtay nolol qallafsanaan ah oo aad u murugo badan, waxayna ahayd mid aanan weligeeda kaban kabasho farxadeed. Waxayna ahayd mid laga qadiyey xanaanaynta iyo kolkoolinta waalidkeeda. Balse ugu dambayntii Ummuna Caaisha, Allaha ka raali noqdee, ayaa intay iibsatay kadibna Alle dartiisa u xorraysay subxaanahu wa tacaala. Bariire ayaa markii ay weynaatay waxay guursatay saxaabi la odhan jiray Muqiith ibnu Jaxshi, kaasoo isaguna ahaa mid addoon ah, waxayna u dhashay hal canug. Bariire ayaa guriba guri uga sii gudbaysay ilaa ugu dambayntii nasiibku uu ku soo riday gurigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna khaadim u noqotay oo ay agteeda joogi jirtay Ummuna Caaisha radiallahu canha. Waxayna ahayd qofkii ugu caansanaa ee Nabiga u khidmaysay markii la eego xagga dumarka. Waxayna habeen iyo maalinba dhex joogi jirtay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gurigiisa si ay ugu khidmayso isaga iyo Ummuna Caaisha radiallahu canha. Ilaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xitaa haddii uu u baahdo caday ay u keeni jirtay Bariira. Bariire, Allaha ka raali noqdee, waxay ahayd mid tusaale loogu soo qaato sharafta iyo akhlaaqda iyo deeqsinimada. Waxayna ahayd mu'minad aad u sabar badan oo ilaalshanaysa diinteeda iyo islaamnimadeeda. Nolosheeduna waxay tusaale u ahayd suhdiga iyo taqinnimada iyo Alle kacabsiga subxaanahu wa tacaala. Waxayna noqotay mid dadka oo dhan ay wada yaqaanaan oo ay u keenaan hadiyado fara badan. Wuxuuna sha'nigeeda iyo sharafkeeda kor u noqday khidmayntii ay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u khidmaysay awgeeda. Balse waxaa aad u sii xumaanayay khilaaf u dhexeeyey iyada iyo sawjkeeda. Maxaa yeelay isagu wuxuu ahaa nin addoon ah, iyaduna waxay noqotay mid xur ah, waxayna diiday in ay la sii noolaato. Kadib markii ay xorowday ayuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam kala dooransiiyey in ay la sii noolaato ninkeeda oo addoon ah, ama in ay kala tagaan oo kadibna ay guursato nin xur ah. Kadibna waxay Bariiro dooratay kala tagga. Kadibna ninkeeda ayaa murgay murugo aad u fara badan, wuxuuna aad uga ooyay kala taggooda. Wuxuu Muqiith oo ahaa Bariiro ninkeeda, isagoo ilmo fara badan ay ka qubanayso dhabannadiisa, dadka hortooda Bariiro uga baryi jiray in ay u soo laabato. Mar buu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo la fadhiya saxaabadiisa wuxuu arkay Muqiith iyo xaalkiisa. Markaas buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam u calool dabcay oo xaaladiisana ka calool xumaaday. Markaas buu saxaabadiisa ku yidhi: "War miyaadan la yaabin jacaylka uu Muqiith u qabo Bariira iyo carada ay Bariira u qabto Muqiith?" Kadibna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuu istaagay ayuu wuxuu aaday Bariire xaggeeda, wuxuuna uga warramay Muqiith iyo xaalkiisa iyo wixii ka muuqday oo murugo iyo tabardarro ah. Kadibna wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam u bandhigay in ay ku laabato oo ay ugu naxariisato tabardarradiisa ama iyo oohintiisa awgii.
Isla markaasna waxay Bariira xasuusatay maalmihii qallafsanaa ee ay ku noolaan jirtay addoonnimada. Kadibna waxay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku soo celisay su'aal kale. Waxay tidhi: "Yaa Rasuulallah, amar miya mise waa shafeeco ama ergo uun?" Kadibna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi: "Maya, waxaan ahay uun mid u ergeynaya ama u shafeecaya." Markaas bay tidhi: "Yaa Rasuulallah, wax dan ah kama lihi." Bariira waa ay diiday shafeecadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fallaahuma laa taxrimna shafaacata nabiyika sala Allahu calayhi wasalama yowma alqiyaamah. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaashayda sharafta leh, waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.